Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxiyadiin Dirya Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijku waa waraysi aan la leenahay xildhibaan da'yar Maxamed Xasan Idris Geney oo ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka, oo ka waraysan doono doodii ku saabsanayd nabadgelyo xumadii ka jirtay gobolka Banaadir gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya, iyo maadaama xildhibaan uu yahay ayaguna ay doorteen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, arrimo ku saabsan nabadgelyadaas iyo guud ahaanba dowladda. Maxamed, ku soo dhawow barnaamijka.
Aad baan u dhowahay walaal Cabdiwaaxid, waad mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano waa salaamhayaa, iyo intaan aqoon guud ahaanba. Adiguna waad ku mahadsan tahay dadaalkaaga wacan ee isxilqaanka leh ee mar walba aad uga hadashid umuuraha markaa quseeya ummadda Soomaaliyeed ee ay tahay mar walba in laga hadlo lana muujiyo laga dhiidhiyo. Marka sida aad sheegtay, amniga dalka weligiisa waa xumaa, waa ognahay guud ahaan, ma dhahayno hadduu gaar noqday, laakiin waa kasii daray hadda.
Aad baad u mahadsan tahay. Gaar Haye waa golahaas ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, gacan saara lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gooriya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa, aanu ku garawne Gaar Hayow geyiga ilaali. Maadaama wadciga Soomaaliya meel adag uu marayo, sida uu sheegay xataa wakiilka Qaramada Midoobay ergey gaarka ahaa iyo xildhibaanada se u sheegeen iyo saa hadda maqlayseen taliyaashii hore ee nabad sugidda, waxaa laysku raacay inuuba ka sii liito meeshuu awal uu joogi jiray. Sidaa darteed ayaan waxaan goosannay inaan idiin keenno xildhibaanadii oon xoogga saarno xildhibaanadii madaxweynaha doortay, madaxweynuhuna uu sii doortay ra'iisul wasaaraha iyo madaxda amniga, khaasatan sida niisoo kale iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Maxamed, saan hadda sheegayba, adinku madaxweynaha markii la doortay Soomaaliya dumarkii marwo iyo mid kaleba mashxarad, dadkii sacab iyo soo dhoweyn iyo marxabayn. Sidoo kale baarlamaankan 10aad waxaa la yidhi waxaa ka buuxa dhalinyaro aad u tiro badan. Saasay tahay, kalfadhigiinnii saddexaad meel aad ka baxdeen waa la isweydiiyey, xaggee ku jiri jirteen oo aad gasheen? Soo dhowow.
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaal. Sida aad sheegtay, horta madaxweynaha habeenkii la doortay ummadda Soomaaliyeed shucuurtooda tiifiyada inta ka arkay ma ahee, dadka dhabta u qiyaasi kara waa dadka gobolka Banaadir joogay. Habeenkii gaarigii aan saarnayn sida runtii turiska ay dadka dhan wada fuuleen, gaari cabdibilyaashii dhishiikaha saarnaaye ee amniga loogu talagalay habeenkaas shacabkaa fuulay baabuurtii, askar ma saarnayn, darawaladii keliya ayaa ka ahaa dadkii dowladda u shaqaynaya. Habeenkaas haddii qolada nabaddiidka ay go'aansan lahayn ummadda Soomaaliya inay dhibaateeyaan, habeenkaas waxay awoodeen inaan Xamar qofba ku harin, sababtoo ah dadku dhan jidkii soo wada galeen. Intaas waxay muujinaysay dowladnimada rajada laga lahaay ummadda Soomaaliyeed ay ka lahaayeen, iyada diilada dadku ay qabeen, dowladdan oo loo arkay dowladdii shacabka. Dadka runtii waxaad og tahay waktigii doorashooyinka culummada Soomaaliyeed inay online wada ahaayeen habeenkii, qofka Maraykan jooga, qofka Australia jooga, qofka aan Soomaaliya joogin ee fariintiisa raba inuu gaarsiiyo, ilaa culummada qaar ay fatwoonayeen oo lahaayeen xildhibaanadii ummadda Soomaaliya soo doorato laba qalad ha gelinin. Hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa, haddaa xasuusatid, intaad lacag qaadatiin mabda inan haddana ha gadanin, waa laba qalad. Macnihi waxaa laga hadlayay ummadda Soomaaliyeed in loo turo, inaan lacag lagu gadan mabda. Waxaan aaminsannahay dadaalkii markaa ummadda Soomaaliyeed ay naga rajaynaysa waa ku guuleysanay, dowladnimadii ay rabeen, qofkii ay rabeen inaan keennay. Madaxweynihii Ra'iisul wasaare wuxuu ballan qaaday isaga ka wanaagsan inuu keeni doono. Sida haddaa xasuustid, ra'iisul wasaarihii naloo keenay si waxaan u ansixinay oo overwhelmingly aan weli ra'iisul wasaare loo ansixin, si aad ay farxad ugu jirtay. Inta meesha timid saddex xildhibaan baa ka aamustay, saddexa ka aamustay intii markaa meesha fadhiday. 223 xildhibaan ansixisay, waa inta soo xaadirtay, saddex keliya ka maqnaatay. Waa dareemi kartaa kalsoonida aan siinay inta ay la eg tahay. Intaasi waxaa dheer, ra'iisul wasaaraha wuxuu noo sheegay in uu wato strategic plankii uu dalkan amnigiisii ku sugi lahaa, uu ku horumarin lahaa, lagu xaqiijin lahaa, not only gobolka Banaadir, guud ahaan dalka oo dhan. Gobolka Banaadirna ay tahay meesha ugu horeysoo mudan. Jirka bini aadamka meesha ugu muhiimsan waa qalbiga. Dhulka hooyo marka laga hadlayo, meesha uu ka bilowda ee muraayadda ah waa gobolka Banaadir, maadaama ay magaalo madaxdii ay tahay. Meeshii nasiib darro waxaa dhacday xukuumaddii ra'iisul wasaaraha uu soo dhisay in dadaal kasta la geliyey. Sida og tahay, aniga aan ka mid ahaa xildhibaanadii wax kastoo suuro gelin lahaa xukuumaddan inay shaqayso mar walba qeybka ah oo taagnaa. Nasiib darro waxaa dhacaysay maalin walba maalinta ka dambeysa in ay dhacdo musiibooyin ay geysanayaan qolooyinka nabaddiidka ah, jirka Soomaalida nagala ah, jirka Islaamka nagala sheeganaya, laakiin qalbiga ka bedelan. Waxaad xasuusataa oo si weyn qof walba u xasuustaa qaraxii Sooba ka dhacay iyo dhibaatada uu geystay, xajmiga ay lahayd. Hadda adiga Cabdiwaaxida meesha aad joogtid waad og tahay, hal MP haddii lagu soo eedeeyo in yaroo fadeexaa oo weliba laleeyahay gogol dhaaf uu sameeyey, fadeexaa iska dhaaf, waxaad og tahay wax badanaa kala socotaa in MP xilkiisa uga tegey, in nin deegaan ka ah mayor Rochdale oo Manchester meel ku taala, nin ka ahaa mayorka magaalada, in lagu soo eedeeyey in gabar teenager ah asagoo meel kala shaahaya habeenkii, annagu shaaha baan ka cabnay, ayaga wax shaaha kale ayagoo cabaya lagu soo arkay darteeda shaqadii uu isaga tegey. Annaga in adeeg horta waa ka badanay, sababtoo ah qaraxii Sooba qofba looma soo xirin, qof looma iqaabin, qof xil loogama qaadin. Macnaheedu waxay la dhigan tahay lagama dhiiginba. Adduunyada kalena marka qofka in yaroo fadeexaa lagu soo eedeeyo oo TV-ga lasoo asaga isxilqaama, wixii shaqaa uu marka uu qaranka u hayo ka taga, xurmad buu ku mutaystaa. Waxaa laga yaabaa shaqada kale in loo turo, wixii hore lagu ilaabo dadka ay ku ilaabaan. Annaga gacantaan isla gelinaa, qofku waxba ma hambeeyaba sideedaba. Amnigii dalka marka maadaama sidii ay noqotay midda midda ka dambaysan ay ka daran tahay, qofna aan loo soo istaajinaynin, oo aa ognahay wasaaraddii amniga qaranka waa meeshii amnigaba laga hagaayay. Qaylaa yeertay, masaajidka lagu cararaale, war masaajidkii bay kasoo yeertay. Wasaaraddii amniga sugi lahayd wasaaraddii la weeraray xafiiskeeda. Macnihi waxayna tusayaan qolooyinkaasi hadday noo baahdaan madaxtooyada xataa inaanan ku fakan karin, ee un keliya ajandaha markaa taagan ayna usoo gelinba. Qofka wasaaradda amniga soo weeraray waxaad ka garan kartaa baarlamaanka aan galno iyo wasaaradda amniga waxay isku jirtaa 10 tallaabo. Iridda wasaaradda amniga iyo baarlamaanka iridda aan galno 10 tallaabo waay, irdaha iska soo horjeeda, ooto ootaday kasoo horjeeda, annagana ooto ooto iridda waa ku aadan tahay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay meel alle iyo meeshaan rabnaan geli karnaa, waxaa idin tusaynaa keliya ajandaha naga soo geli. Amniga marka laga sheekeynayo, dowladdii ra'iisul wasaarihii uu ka ahaay fulinta uu madaxda u ahaa, maalin walba waxaa laga dhammaan waaya xaflado, xaflado, xaflado la mashxaradaya. Waan garan la'nahay annaga maalin walba inaa ooynay ahayd.
Sababtoo ah xeer ay gaareen kaamarooyin intay soo qaataan magaalada Muqdisho dhexdeeda, qofka ayagoo dilaya, Hollywood movie inaan fiirsanayn oo kale, qof shakhsi la dilaya oo movie laga duubaya keeneen. Xataa meesha ay gaarsiisan tahay cabsi la'aantooda. Jidka keliya aan isticmaalno oo la leeyahay jidka dowladda u furan waa hal jid, jidka dhexdiisa ay ku dilayaan. Ma jirto marka, ma arkayno tallaaba laga qaadaya, ma arkayno. Beddelkeedu waxaan aragnaa howlo kale oo hanuuninta dadweynaha dowladdii hore la dhihi jiray, hanuuninta dadweynaha meel ay ku socota aan ogeyn, irshaadul qawmiyi meel ay ku socota aan ogeynaa la sameeyaa. Dadka la hanuuninayaan garan weyne. Hanuuninta dadweynaha waqti waxay ahaan jirtay dowladdaas amnigeeda aan laga wada hadli jirin oo amniga uu sugan yahay, laakiin maskaxda dadka lagu dhalinayo wadan jeceelka lagu dhalin jiray ahayd. Dadka la jeclaysiin jiray dalkooda inay u naxaan, u turaan, laakiin amnigooda waa sugnaa. Kama anaga waqtigaas nasiib darra qayb kamaan ahayn, maana soo gaarin. Hadda waxaan aragnaa irshaadul qowmiyi ku salaysan dowladdiyaa la isjeclaysiiya, hal qol degan oo bannaanka u istaagi karin, amnigeena aana sugnayn, meel walbo ay degan tahay dowladda waxaa calaamad u ah buuro la dhisay, dudun aa u malaysid. Haddaan gidaar isku maanta o dhan isku godoomino, dee amni maaha, qolkayagana laku soo galaya. Bedelkii bannaanka annagiya maalin walba saan usoo riixayna, isku soo riixayna, isku soo riixayna, tallaabo tallaabada ka dambaysa ma garan karna. Marka oo aad ay u adag tahay in la sifeeyo meeshaan u soconno. Madaxdii hawshaasi wakiilka ka ahayd waa isku qaldeen baashi, confused ay ku noqdeen, sababtoo ah shaqadii loo igmaday ee baarlamaanka hortiisa uu asaga uu ka sheegay, feelashii uu noo keenay ra'iisul wasaaraha, ma ahayn in maalin walba xaflado la dhigo, maalin walba waxqabadka xukuumadda kaamarooyin lasoo qabto oo wasiir 2 minute laga duubo, 3 minute laga duubo, afka la nuuxnuuxiyo, waxa la hadlaayana aanan la ogeyn. Haddiiba la go'aansaday camera in nala hor keeno oo transparencyba laga hadlayay, xataa amniga xagga noo dhig, taas laftigeeda haddaad transparency aad noo sheegtay, aad rabtid inaad transparency tustid, wasiirka codka noo fur, waxaad weydiinaysaa na maqashii, su-aasha jawaabta uu bixinaya na maqashii. Haddaanay ahayn, annaga de dad waaweynaan nahay, Soomaali oo dhan baa ku arkaysa. Dadku ma ahan dad maskaxda, ma ogtahay, mentally dadka dad oo caadi weya, dadaan caadi ahayn ma aha. Marka qofka marka wax loo sheegayo afna inay nuuxnuuxsid, aan hadalkaaga maqlayn, 3 daqiiqo ay tahay. Wasaaraddan wasiirka lala xisaabtamaya, wasiirada qaara waxaa ka mid ah ayagoo hal isbuuc jooga, hal isbuuc bay joogaan, waa loo yeeray, camera laga duubay, waxaa la yidhi waa lala xisaabtamay, transparency baa muujinaynaa. Manaa waa muscadan baa laga heesaya maqli jiray. Ma ahan marka dadku dad caadiya ma ahan. Marka macnihi waxaa weeye dadka lala hadlaya dad caadi ma aha, mase qofka nala hadlayaan caadi ahayn, labadaasay mid tahay. Sababtoo ah kuma soo dhiiran karo aniga, ma dhihi karin qof shaqaan u dhiibay 2 wiig ka hor wasaarad ayaan kala xisaabtamaya, dadkaana tusaya. Public hearings wax la dhahaa jiro meel walba, dhegeysiga dadweynaha. Guddiyada baarlamaanka qaar ka mid ah sameeyey, guddiga maaliyadda ka mid ahay. Fursad dadka waxay u leeyihiin weliba inay su-aal weydiin karaan. Marba haddaa go'aansatay inaad dadka hor keentid, waa in ay noqotaa wax dadka ay wax ka jawaabi karaan, su-aalna wax ka weydiin karaan, waxna ka maqli karaan. Laakiin ma ahan in waxaa rabtid aad afka noo nuuxisid, sida aad rabtidna noogu sheegtid, beri subxiina aad shir kale noo qabatid, isla ayadii sheeko kale noogu sheegtid. Dalka Soomaaliya amnigiisa saas laguma sugi karo. Gobolka Banaadir amnigiisa saas laguma sugi karo. Shaqada dadka waxaa loogu dhiibaa criteriyada, waxaa loogu dhiibaa experience iyo fahamka shaqada qofkaas uu u leeyahay iyo aqoonta shaqada qofkaas uu u leeyahay. Waxyaabo badan waxaan aragnaa xataa wasaaradaha dadka loo kala dhiibay Si faahfaahsanaan rabaa inaan uga hadlo macnihi wasaaradaha dadka loo kala dhiibay. Dadka Soomaaliyeed markhaati bay ka yihiin, qof walba meel buu ku fiican yahay. Laakiin haddii adigoo layson ugu yar ka soo qaad layson gaari automatic aad layskiisa haddaa haysatid, manual ma wadi kartid, laysankii kuma wadi kartid. Waa ogtahay meesha aad joogtid. Wax adiga aadan fahansanayn baaba laga hadlaya. Marka wax ugu yar waa marka qofka shaqada uuna aqoon haddii loo dhiibo shaqadii asaga uu qaban lahaa uu yaqaanay laga weeciyo, iyadoo xataa la heli karo laga weeciyo, macnihii waxa weeye waxay ka dhigan tahay qofkiina waxaa rabtaa inaad tustid inuu feelgaroobay bulshadii oo markhaati qofkii baa ka dabageynaysaa. Adigiina ma rabtid shaqo inaad qabatid, laakiin haddaa rabtid shaqo in la qabto, qofkiina uu wax ka tago, waxaa u dhiibaysaa shaqada uu yaqaano.
Waa tahay, aad baa u mahadsantahay xildhibaane. Waxaa la isweydiinayaa maxay intaas inuu ku qaatay 2 sano ku dhowaad inaad la xisaabtami weydaan oo ka aamustaan? Dad baa leh naftooday hadda u baqeen xildhibaanadii oo markii baabuurka qarax loogu xiray xildhibaankii saaxiibkiin ahaa baad soo baraarugteen. Maxaa arrintaa, maxaa ka leedahay arrintaas? Soo dhowow.
Horta waxaa wanaaga ummadda Soomaaliyeed hadda in ayba ayna sugi waayeen oo ayna dhararsadeen inaan ka hadalno arrintan. Waxaa xasuusan tahay wakti inay jirtay aan saa u fogeyn culummada Soomaaliyeed, Sheekh Nuur Baaruud uu ka mid yahay, magac waa magac dhabahaya, magacan sheegaya sababtoo ah isagaa si cad u hadlay, oo aad ogeyd in xildhibaanada qaar intay isku dayeen xukuumadda markaa la keenay inay hor istaagaan, culummadaasi ay si publicly ay u dhaheen qolalkooda aan ugu gelaynaa xildhibaanada waxay ka daran yihiin kuwa lala jihaaday ka daran yihiin. Maalintaasi haddaan bannaanka soo istaagi lahayn oon dhihi lahayn amniga dalka gacan kuma jiro, waxaa laga yaabaa in badan oo maanta nagu raacsan inaanay nagu raacsanaan lahayn. Laakiin hadda maanta ay arkayaan sababta nagu kaliftay ee keentay inaan inta aamusnaanana, oo inaan aamusnaano ma aha, weliba aan la shaqaynana, ayaa waxay ahayd in fursad la siiyo dadka. Nasiib darro waxa weeye xukuumad ra'iisul wasaaraha isagaan dadka fursad siin jirin. Halka wasaaradda waxaan ognahay, hal wasaarad ayaa waxaan ognahay shan wasiir inay marayso hal wasaarad within amnigana marka laga hadlayo. Waxaad og tahay wadamada jaarka, tusaale haddaan usoo qaadano taliye ciidan, weliba taliye ciidan nabad sugid marka laga hadlayo, nabad sugidda waxa weye waa wardoonka dalka. Warkana war kasta lama doono, warka ugu muhiimsan dalka amnigiisa lagu xaqiijinayo dadka haya waa dadka ugu muhiimsan dadka. Dadkaasi ma ahan dad shaqada subaxdii la geyn kara habeenkiina laga qaadi karo, ayadoo loo naxaya dalka, loo naxaya sirta dalka. Nasiib darro waxa weeye gorgortanaa lagu galaa, gorgortan siyaasadeed ayaa lagu galaa kuraastii dalka. Marka laga hadlayo gorgortan siyaasadeed, maba compromise wax la gelin karaa ma ahan amniga dalka. Waxa 100% qalad ah in taliya nabad sugid 5 bilood gudahood shan mar la bedelo. Macnaheedu waxa weeye dal nala shaqayn kara oo wax sir ah nagu aamini kara maba jirahayaba, iska dhaafa wax wax noo sheegan kara, sababtoo ah qofka maanta shaqada haya oo 5 bilood haya oo si asagoo weliba dadaalaya aan dhibaato geysan oo habeenii maalin taagan shaqadii laga qaado, colaadda uu qaado hab siyaasadeedna looga qaado, colaadda uu qaado, qofkana bini aadan weeye, human sensiga waa qof walbaba dareenka bini aadanimada waa ku jira. Waxaa laga yaabaa in dalka sirtiisa uu meel kale u geynayo, waaba hadday sir jirtaba, sababtoo sirba inayna jirin baa muuqanaysa oo meesha waxba oolin, qof wax nagu darsan karan aana jirin. Shan shan bilood haddaa u bedelayn, wadamada deriska kan ugu yar qaybta amniga 10 sano, 15 sano, wax 10 sano ka yar ma jiraan, sababtoo ah amniga wax la gelin kara ma ahan in gorgortani. Amniga qofka lagu aaminayo waa in loo siiyaa fursad uu maskaxdiisa ku isticmaalo. Nasiib darro dadka amniga la geynayo maskaxdooda maba isticmaali karaan, sababtoo ah waa behind the scene ayaa wax walba lagu maamulaa. Eediibu qofka dhiiqa unba la dhex istaajinaya mooye, wax Shaqa uu asaga uu leeyahayba uu qaban karo, kartiya uu leeyahay ma jirto. Qofkana shaqada waxaa lagula xisaabtamaa marka uu maskaxdiisa ka isticmaalo. Marka amniga dalka compromise-kaasaa galay, wax kastoo qalad ah iyo wanaagoo dhacana fulinta dalka mas'uulka ah, fulintana ra'iisul wasaaraha mas'uulka ah. Madaxweynaha ra'iisul wasaare soo magacaabay. Madaxweynaha haddii ra'iisul wasaarihii uu shaqadii ku feelgaroobo, shaqadii uu qabsan waayo, sida annaga banaanka aan u soo istaagno aan u aragnay inuu nala arko waa rajaynaynaa. Ra'iisul wasaarihii annaga waxaan aragnaa inuu shaqadii ku feelgaroobay.
Waa tahay, waa tahay. Cududaar baad haysataan. Horta caawa arrin garaa sheegtay, dadkuna markhaati ka yihiin in Sheekh Nuur Baaruud iyo culummo kale ay dhaheen qofkii hadla, ilaa siyaasiyiintii aan xildhibaanada ku jirin xasaanadda lahayn ay qayliyeen oy ka cawdeen. Waana arrin aad la yaab u ahayd. Marka cududaarkaas waa dadku ay aqbalayaan, waa ka soconaynaa. Hadda saaad og tihiin, waxaa laydinku doortay qaab 4.5 aqalka hoose, aqalka sarena waxay ka yimaadeen dowlad goboleedkii. Saacaddan aan hadlayno iyo ayaamihii u dambeeyeyba iyo bilihii u dambeeyey, dowladdii dhexe madaxay isla galeen, yacni dowlad goboleedkii oo adinkuna aad matalaysaan si qadiiloo adoo kale Jubbaland baa ka soo gashay. Marka saacaddan aan hadlayno xaggee arrintu maraysaa? Wixii hore iska daa, cududaar baa sheegateen, xaggee hadda wax ka bilaabaysaan? Xalku muxuu yahay hadda?
Laba u kala qaadaynaa: midda hadda hore aan hadda hadalkii ugu dambeeya aan ka hadlayno amniga ah, iyo mid isfahmi la'aanta ee dowladda dhexe iyo u dhexaysa dowlad goboleedyada. Dowladda dhexe runtii waxay u adeegtaa shacabka Soomaaliyeed oo soo dhex maraya shacabka Soomaaliyeed maamul goboleedyada. Meel walba waad og tahay, meesha hadda aad joogto tusaale u soo qaado, constituency la iska soo doortaa, deegaan doorasho. Aniga deegaan doorashadeeda waa Jubbaland. Dadka oo dhan constituency-gooda Xamar ma wada noqon karto. Jubbaland baa jirta, Koonfur Galbeedaa jirta, Hirshabeellaa jirta, Galmudugaa jirta, Puntlandaa jirta. Intooba waa dhul Soomaaliyeed, waa dadka ay dowladda u adeegto. Dowladda gacanteeda ma wada gaari karto. Awoodda hoosa loo dhigay. Waxaa la yidhi waa federalism. Federalismka macnaheedu waxa weeye waa awoodoo la qaybiyo, la badiyo, la ballaariyo, aan hal gacan ku jirin. Waa devolution. Waa awooddaas marka la qaybiyo, hadda dalka Kenya, hadda aniga hadda caawa Kenya joogaa, waxaan kaaga soo qaadaya tusaale countiya la yidhahdaa. Countiyada macnaheedu waxa waaye it's the same, waa regional governmentidii oo magac kale loo sameeyo wey. Countiga governor uu leeyahay. Governor shaqada countigaas isagaa mas'uul ka ah. Madaxweynaha dalka Kenya iyo governor is haysta lama arkayo. Shaqadaaba u kala cadda, shaqada way u kala caddahay. Annaga waa laga yaabaa constitutionkeeni in uu somehow hoogaa uu confuse dadka ka dhigayo oon faahfaahsanayn, oo hadda la wado draftiga, hadda lagu wado dib u eegistii hadday ku socoto. Nacam, laakiin meelo badan oo ka cadcad yahay baa jira, oo ay ka mid tahay awoodaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya, xaqa ay kala leeyihiin. Nasiib darro, dowladda federaalka ah madaxdeedii awoodoodii iyo awooddii maamul goboleedyada isku darsan rabaan. Haddii ka talagelin maamul goboleedyada ay ogolaadaan ay awooddaas ku qaadan lahaayeen, qof wax ka qabi lahaa ma jirin. Laakiin hab isjuujuubis ah ayay doonaysaa dowladda federaalka inay ku qaadato awooddii maamul goboleedyada ay lahayd. Maamul goboleedyada sida xildhibaanada oo kalea laftigooda magacyaa loogu yeeri jiray, hogaamiye kooxeedyaa la dhihi jiray. Dadka ayagoo nacam waxay u arki jireen caqabad inay yihiin, dadka qaar u arki jireen oo dowladnimada ay caqabad ku yihiin. Hadda laakiin ayaga laftooda xildhibaanadii oo kale soo muuqdeen, ayaga inaanay caqabad ahayn, dowladdii federaalka ay caqabadii tahay hadda loo jeedaa, oo ah dowladdii federaalka maamul goboleedyadii hadday cabasho muujiyeen, hadday tabasho jirto, Hooyada iyo cunugeeda hadday isqabtaan, cunugii haddii hooyadu ka cawdo, qofka cunugiina uu yahay cunug qaangaar ah, ma garaaci karto hooyada, waa inay wax ka dhaadhicisaa. Dowladda federaalka ayada ayay tahay in ay samirto, in ay dulqaato, inay dadka isku keento. Dowladda federaalka nasiib dar hadday banaanka istaagto, dadkii handado oo ay isku daydo inay farta ugu yeerto, macnaheedu waxa weye kala tag bay soo dedejinaysaa, waana wax hadda taagan. Beddelkii ay ka garaabi lahayd dowladda federaalka kama garaabin, waa dabkay kusii shidaysaa. Sababtoo ah maamul goboleedyada hadday yidhaahdeen dowladda federaalka heshiisyadii aan la galnay ku salaysanaay noocyo kasta ah, qaybsiga awoodaha sida khayraadka, waxyaabo badan, iska talagelinta deegaankaas dowlad goboleedka uu ay maamusho dowladda federaalka ajandayaasha ay ka leedahay in dowlad goboleedka laga talageliye ay ahayd. Dowladda federaalka waxba kamay soo qaadin. Wax walbo ay ku wada hadleenna maamul goboleedyada waxay sheegeen inaanay waxba ka suura galin, dowladda federaalka hore uga socotay shaqadeeda ay qabsatay. Haddii sidii ay dhacday cabasho ay muujiyeen, dowladdii federaalka waxay ahayd madaxdeedii gacmo geel jira hoosa loo dhaqaa, in si toosa loo wada hadlo, taleefano lagu wada hadlo ama si kale loo wada hadlo, layska qanciyo waxyaabaha jira, kadib shir layskugu wacdo. Dowladda federaalka nasiib darro maamul goboleedyada maalintay waraaqda soo saareen, maalinta ku xigtay ayay dowladda federaalka waraaq kale qortay oo amar u eg, in amar lagu siinayo madaxweynayaasha maamul goboleedyada in ay Xamar shir kasoo qayb galaan. Qofku yiri xiriirkan kaa goostay, wax si kasta ha ku timaado, adoon wada hadal kale idin dhex marin, ma garan karo in aad si haddana waraaq boosto usoo dhigtid oo tiraahdeed maalin hebel halkaas ballanaad ku leedahay imaaw. Ma fahmi kara ballantaas ballanta ay ka dhigan tahay. Isaa hadalkaa u dhegeysan kara iyo hadalkaa qiimaha u yeelan kara. Aniga hadalkaa waa inuu qiimo ii yeeshaa, waa inaan ku xurmayn karaa. Waxa xurmadan waxay ka timaadaa adiga inaad is xurmaysid marka hore. Haddaan wax kaa tabday, aan waxna isla leenahay, aad og tahay inaad iga qancisid wey intaaday dhihin meel hebel imaaw. Dowladdii federaalka ahi tallaabadii la qaado tallaabo kaloo kasoo horjeeday qaadaysaa oo sii kala fogeynaysa arrintii. Dowladda federaalka waxaad og tahay madaxweyne Xaaf wuxuu ku jiray maamul goboleedyadii ku shiray Kismaayo, tabashooyinka qabay asaga iyo waxaa isqabtay qaybihii kale Galmudug iskala tirsanaa. Dowladda federaalka hal maalin gudaheeda waraaq soo saartay, waxay tiri maalin hebel waaba maalinta ku xigta waay, waxaan heshiisiinaynaa khilaafaadka ka dhexeeya madaxda Galmudug ayaan heshiisiinaynaa, waxaan iskugu wacnay inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Maxaan heshiisiyay? Ani adigaaba heshiis ahayn, marka aniga heshiis kula ahay baa horta wax ila heshiisiinaysaa. Marka dowladdii federaalka ma garanaya marka say u dhaqmayso. Waxaa maqan meeshii mas'uuliyaddiiaba ka maqan arkaya aniga oo dad badan ay
Waa tahay, saad sheegaysid waa qodob pointiga. Okay, waad arkaysaa hadda saad sheegtay dowladdii oo dirtay guddiyadii aqalka sare oo kale oo u dirtay Galmudug, waa maamul yani dowlad goboleed ka mida dowladihii. Intii marka akhyaartaas xildhibaanadaas loo diray shaqo inay tiraahdo dowladdii haddana soo gala, saad sheegaysa wax la fahmi kara ma ahan. Ma sharci waxaa jira adinka ka baarlamaan ahaan xubnihiinnu aad u baasgarayseen dowladda inay dadka kula xiriirto soo baraha bulshada, miyaa jira?
Runtii maalin dhowto hoogaa aan aad u xamaasaysanahay ayay kelmadahan isticmaalay ka mid ahayd, waana iga dhab. Hadallada qaar waxaa laga yaabaa aan ku hadlaynay maalinkii dhaweeto in dad badan ay u arkaan hoogaa brutal language ama luuqad adag, laakiin runta mar walba way adag tahay. Nasiib daro dowladda Twitteray dadku qortaa. Waxaan arkaya nin Donald Trump leeyahay, Maraykanka madaxweyne ka ah hadda, ayaa Twitter isticmaalo, daqiiqa daqiiqa Twitterka wax ugu qoraa. Dowladdii federaalka Soomaaliya ayadana hadday Twitterkii shaqo ka dhigato ama Facebook shaqo ka dhigato oo fariimaha Facebook laysku dhigo, maalin dhoweed waxaa markhaati ka ahayd in madaxweynayaasha maamul goboleedyada mid ka mid ah markii lasoo dhigay waraaq wasiirka maaliyadda la sheegay inuu soo qoray xisaab baan idinka rabnaa maamul goboleedyada yidhi, Ayagana ay ugu jawaabeen, annagana Twitterka, Facebookan u dhigaynaa xisaab xirka ay noo sheegeen. Bahasha mar hadday halkaa gaartana dee dan lagama laho, qof ka naxayaba ma lahan, saasaa u aragnaa. Senatarada wax yaraan ku dhamaynaya, senator raallin ahow, senatarada aaday maamul goboleedyada ayagaa isxilqaamay, laakiin dowladda federaalka kuma qanacsano. Haddii madaxdeeda haddii ay tala u keenaan kuma qanacsano. Caddaynta waxaa kugu filan inayna waxba ku qanacsanayn, ayna xataa ayba aqoonsanaynba. Waxaa kugu filan ayagoo ku maqan Galmudug ay dowladda federaalka u yeertay maamulka Galmudug inay Xamar imaadaan. Xataa way xurmayn weysay senataradii ku maqnaa meeshaas ilaa ay soo laabtaan, warbixin nooc kastaba haata ilaa ay keenaan, intay dhegeystaan warbixinta hadday rabaan xataa yayna qaadan, laakiin un inay dhegeystaan way xurmayn waayeen. Marka macnaheedu haday kala fogaanayaan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa noo socdaa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ahaa Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif, London jooga. Waxaa isku soo dabiriday Ustaad Muxyadiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaarhaye oo golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaaradka lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gooriya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistee u lahaa, aan kuu garowneye Gaar Hayow geyiga ilaali. Sida idinka ballan qaadnay, xaaladda waddanku meel culus bay maraysaa xag amni iyo xag siyaasadeed. Sidaa darteed waxaan xoogga saarnay baryahan inaan hadda bilownay xildhibaanadii inaan casuunno iyo mas'uuliyiinta amniga qaranka. Caawa waxaa marti noo ah xildhibaan dhalinyar Maxamed Xasan Idris Geney lagu naynaaso, oo ku jiray xildhibaanadii ka doodayey amni darrada ka jirta gobolka Banaadir, ahaana xildhibaankii ugu horreeyo hadalka qaatay, hadalkiisuna uu meel kasta baraha bulshada iyo tiifiyaashii lagu faafiyey. Xildhibaan, bal noo soo koob doodii dhoweyd, waxaad ka hadasheen, waxaad isla meeligteen, iyo waxaanu maqalnay inaad u yeerteen ra'iisul wasaaraha oo tidhaahdeen aqalka ha yimaado, oo hadda Ilaahay awooddiinnii idin tusay. Marka bal si kooban arrintaasna naga shaafi, soo dhowow.
Horta waxaan ka bilaabaynaa doodda siday u bilaabatay. Dadkao dhan way arkahayeen, waxay ku salaysnayn amnigu ahaa, gaar ahaan dadka meesha ka hadlay, marka laga reebo laba wasiir iyo afar xildhibaan, saddex xildhibaan oo kale. Wasiiradana markaan ku leeyahay wasiire xildhibaanaa bay ahaayeen, laba wasiir iyo saddex xildhibaan oo kale marka laga reebo, 50 xildhibaan baa hadashay. Inta kale waxay isku raaceen in shaqadii ra'iisul wasaaraha loo dhiibtay ee loo igmaday halkan baarlamaanka meesha plenarinka aan ka sheegin marka lagu ansixiyey uu kasoo bixi waayey. Sidaa darteedna ay tahay sharaftiisa iyo ku dayasho abuureysa qofka asaga ku xigay inuu ku daydo in uu shaqadii isaga tago. Sidaasay isku raaceen. Aragtida ay jeediyeen taasay ahayd. Sharci ahaanshaheeda marka laga hadlo, soo jeedinta iyo sharci ahaansha labay kala tahay. Isagaa go'aansanaya inuu ka tago, laakiin taas sharci ma aha inuu ka tago. Macnihii markaas anaga meesha kumaana go'aamin, mana go'aamin karin. Waxaa xigta waxaa meesha lagu dhameeyey arrintii laga dooday, guddi baa loo saarayaa, guddiyo, guddiga amniga baarlamaanka iyo guddiga difaaca. Macnaheedu maaha guddiyadaas loo saaray go'aan bay noo keeni doonaan, go'aanaan sugaynaa. Baaritaano badan ay soo samayn doonaan dhinacyada amniga ku salaysan, iyadoo qoraal ay soo celin doonaan, golaha lagu soo celin doonaa. Ugu dambeyn golaha ayaa haddana go'aan ka gaari doono. Go'aan kastoo golaha gaaraan wuxuu u dhammaadaa cod, cod buu u dhammaadaa. Go'aanka macnaheedu ma ahan sida aan rabo iyo sida aad rabtid, cod dheeri baa lagu kala baxayaa. Yeeridda ra'iisul wasaaraha, kulligeena marka hadlayna waa u yeernay, halkaa imaa waan niri, oo su'aalaha aan qabno, ummadda Soomaaliya su'aalaha ay qabaan Jawaabtooda haddaad noo haysid, u malayn mayn inaad noo haysid. Haddaad noo haysidse noogu qanci, kaale halkaan horteena imow. Taas waa uga filan tahay inuu issoo xilqaamo, uu baarlamaanka hor imaado ra'iisul wasaaraha, isaga lafiis uu hor yimaado, isku keeno. Haddii ayna u suuro gelin inuu soo go'aansado isaga si isxilqaana uu ku yimaado, 10 xildhibaan sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah qodobkiisa 69aad iyo xeer hoosaadka golaha shacabka qodobkiisa 60 iyo 72aad, ra'iisul wasaaraha ama golaha wasiirada ama xubin kastoo dowladda ka mid ah tala dalka dadka u haysa, 10 qof, gaar ahaan qodobadaas waxay qusaysaa wasiirada, wasiirka koowaad oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, waxaa u yeeri kara 10 xildhibaan iyo wax ka badan. 10 xildhibaan ayaa u yeeri kara. 50 xildhibaana u wacday ra'iisul wasaaraha oo tiri noo hor imaw. Marka u yeerid waa kaga filan tahayba taas. Haddii uu ku qanci waayo midda informalka ah, soo jeedinta aan usoo jeedinay si official aan ugu soo uu ku qanci waayo, waxaan laga maarmayn inaan qoraal u qorno oo aan dhahno ra'iisul wasaare, tii codsiga ahayd waa diiday, midda sharcigaan isla aadaynaa, waa inaad timaadaa golaha hortiisa, aad jawaab siisaa dadka. Taa wuu ku qasban yahay, ma diidi karo. Waa haddii uu sharciga ku dhaqmayo. Hadduuna sharciga ku dhaqmayno uu diidayo, hadda markaa wax kale weeye, wax kale noqonaysaa, xisaab kale isla aadayna.
Waa tahay. Maanta waxaan wareysanay taliye hore NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan oo arrin uu ka dhawaajiyey Cabdalla Cabdalla asna xoojiyey. Hadda hay-adihii amniga iyo shabaabkii iyo madaxa isla galeen. Maalmo dhawid waxaan arkayna shabaabku xataa qaba dharkii ciidamada xasiliinta. Marka arrimaha ka hadlayseen arrintaas ma ku darteen? Maxaase hadda xagga nabadgelyadiina hadda iyo mar haddii wixii la kala garan waayey, maxaa cabsiyo idinku soo korortay?
Horta xildhibaanada dadka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Xildhibaanka la dilaayay waa shakhs Soomaaliyeed oo la dilay. Si gaara annaga hadda qiimo gaara uma lihin dadka, aana ka ahayn inaan dadkii wakiil u nahay. Xalkii xildhibaan uu u dhigan yahay 10,000 oo Soomaaliyeed codkooda ku hadlaya. Shaksiga ma ahan, mas'uuliyadda loo dhiibay wey. Qofka muhiim gaara kama ah. Laba qof oo Soomaaliya waa isku si isku xaq bay leeyihin, lakin mas'uuliyadda loo dhiibtay ayaa kala duwan. Amniga marka laga hadlayo, haykalkii hay-adihii amniga ku shaqeynaya xataa waa la tirtiray. Hay-addii sirdoonka qaranka waa la kala diray. Keliya waxaa jooga agaasime iyo agaasime ku-xigeenno bis ah. 200 oo ahaa dadkii hay-addaas u shaqaynaya oo qaybo badan ka tirsanaa, isbitaalaha joogaan, meelo badan meelo badan ay ka shaqeeyaan dadkaasi. Dadkaasi waa dadka ugu muhiimsan ee amniga qaranka la socda, waayo warka war helaa moogtahay caafimaad helaa. Dadkii warka keenayay, dadkii dalka u shaqaynayay ee ku dhex jiray 10 sano in ka badan dad u shaqaynaya. Gabadhan hadda, Allahu naxariistee, meesha lagu dilay iyadoo jaamacadda dhiganaysa lagu dilay, waxay ka mid ahayd dadka u shaqaynaya qaranka muddo kala duwan, xilli kala duwan, nacam, marxalado kala duwan, duruufo kala duwan ugu soo shaqaynayay, una taagnaa kuna qanacsanaa inay u dhintaan dalka. Nasiib darro, shaqadii baa laga saaray dadkii oo dhan. 200 oo waa garan kartaa oo askar ahaa oo dharcad ahaa oo dadka ku dhex jiray, haddii la yidhi shaqadii waa lagaa saaray, civil servantia lagaa saaray for no reason, wax sabab aan lagu caddayn, intaas qofkiina sirtii dalka uu hayay.
Waa tahay. Waxaad moodaa internetka xoogaa culus baa laga yaabaa. Xildhibaanka, xildhibaan lamay maqashaa? Dhib ma leh. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan. Waxaad dhici karta xaggiina inaad maqlaysaan xildhibaanka, laakiin cilad yar baa jirta. Dhib ma leh, soo noqonaya. Waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London.
Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabriday Ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani. Waxaa dhici karta xildhibaanku inay maqlayo, laakiin iisoo qoray in adigu aragtaan xildhibaanka muuqaalkiis ma aragtaan, intaana ka codsan inuu kusoo noqdo ka baxo. Idinku iisoo qora haddaad i maqlaysaan inaad u jeedaan xildhibaanka muuqaal ahaan. Ma u jeedaan xildhibaanka? Muuqaal ahaan xildhibaanka ma u jeedaan? Xildhibaane soo noqo. Marka ma u jeedaan xildhibaan? Hadda ay maqlaysi intaa ka baxdid sidii oo kale ugu soo noqo. Xildhibaanka ma u jeedaan? Wuu idin muuqdaa miya? Marka waa internetka, marka waxaaba dhici maya maya tirahdeen. Okay, qofna wuxuu leeyahay bas wuu soo noqonayaa, dhib ma leh, soo noqonayaa, waxba ma ahan. Arrintu meel su'aalihii ugu muhiimsanaayo dhan baa haray. Marka waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabriday Ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Gaar Haye, laakiin waa musawir, dhib ma leh, wuu soo noqonayaa hadda, dhib ma leh, waa soo noqonayaa. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta ooy adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gulno kama qaadano, gacansaarna mucaaradka lama lihin, cid gooni ana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala duunaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii gujis. Allah naxariista. Xildhibaan soo noqo, waa maqashaa, aad si fiican baa yeeshay. Marka soo noqo, dhammaystir meesha nooga sii wada. Aad baa u mahadsan tahay.
Waa ka xumahay qadkan ka lumay. Marka waxa weye, marka annaga shaqada waxaan u dhiibnay ummadda Soomaaliyeedna ay nala ogeyd ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha asagaa dadkii sii shaqaalaysiiyey oo shaqada dad kale usii dhiibay qaybaha kala duwan ee amniga.
Okay, wad xildhibaane.
Qaybaha kala duwan ee amniga, qof walba oo shaqadiis kasoo bixi waaya asaga ayay ahayd inuu la xisaabtamo. Annaga waxaan la xisaabtamaynaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarihii dadba waa la xisaabtami waayey dadkii uu meesha keenay.
Waxaad moodaa haddana xildhibaankii cilladdu waaba xaggeygaan u malaynayaa. Xildhibaane, dhib mal haddaa welina maqashid.
Anuu si fiican baan kuu maqlaa.
Dadku hadday ka maqlaan, ma maqashaan xildhibaanka? Anaa laga yaaba inaanan maqlin oo cilladii ugu dhacday markaane. Bal hal mar oo kale xildhibaan raalli ahow, sidii haddoo kale linkiga ugu soo noqo. Anaa laga yaabaa inaan xaggeyga khalad ka jiro. Hal mar oo kale xildhibaan, hal mar oo kale, cillad weyn ma ahan, raalli ahow, hal mar keliya ka baxo, sidii haddoo kale usoo noqo. Aniga xaggeyga waay cilladda marka sida muuqata.
Haye.
Okay.
Anu waa ku maqlaya mar walba waa ku maqlaa, ma aqaan adiga maqlaysin kale.
Raallina ahaada. Anaan maqlayn. Marka xildhibaane haddaad imaqlaysid waa xaggeyga sax weeye, hal mar.
Anu waa ku maqlaya, si fiican baan kuu maqlaya, sideydii.
U sheega xildhibaanka hal mar waa la maqlaa, hal mar kusoo noqdo.
Haye, ma la maqlaya?
Maxamed xildhibaane, hal mar intaa ka baxdid kusoo noqo. Aniga inaan imaqlaysaan waa dareemayaa, laakiin xildhibaankan sheegaya marka ha kusoo noqdo, linkigii kusoo noqone, dib u noqo. Waa xaggeyga, waa gartay, laakiin waa la xallin karaa haddii hal mar.
Anu waa
Aniga waa okay, laakiin xildhibaankii miyaa ujeedaan? Okay, sug aniga. Okay, wey hadda xildhibaan hal mar ka bax qadka, hal mar oo soo noqo fadlan.
Aniga waa ku maqlaya mar walba, mar walba si fiican ku maqlaya.
Shaki male, xaggeyga waaye. Waxay raalli ahaada xildhibaanku hadduuna maqlayana waana maqalnaa.
Aniga waa ku maqlaa si fiican, aad baan u maqlaa.
Xildhibaanka saa u sheega, ha jar dheh, kusoo noqo. Dii kale waa wacaya, ii suga, dhib ma leh. Ku jira Meel fiican bay ka degaysaa arrintu. Marka xildhibaanku ma tegayo, cillad weyn ma jirto, cillad weyn ma jirto. Waa marmar waa aniga xaggayga maalmahan baaba cilladaas aragnay, waa fiksi garanaynaa insha Allahu, dhib ma leh. Marka nala jooga, nala jooga. Marka xildhibaankan ku celinaya hal mar. Okay, xildhibaanka waxaa laga yaabaa telefonka inuu iska xiray maadaama uu ku hadlayo. Marka hal mar u sheega. Okay, hadduu soo socda xildhibaanka. Xildhibaan soo dhowow, soo xildhibaanku imaanaya, dhib ma leh, soo socdaa. Raalli ahaada, hal mar hadduu soo gelaya insha Allah. Soo gal xildhibaan, raalli ahow, cillad yar baa jirta, wax weyn ma ahan. Systemku way noo toosisa insha Allahu, dhib ma leh.
Waa arkaysaa hadda, waa arkaysaa umalaynaya.
Ku arkaya, waan ku maqlaya hadda. Marka magacaan ku qoraya, marka soo gal, soo aad ba adoo mahadsan, soo dhowow.
Waa ka hadalnay horta runtii, waa maqlaysaa umalaynaya halkay noo maraysay. Annaga hadda marka gabagabadii aan taagannahay oo ah ra'iisul wasaaraha maadaama shaqadii uu ka soo bixi waayey inuu shaqadii iskaga tago. Hadduu isaga tegi waayena ummadda Soomaaliyeed shaqadii ay noo dhiibatay oo ah inaan xilkii annaga ka qaadno, inaan u gudubno, tiyayna maraysaa. Doodeena waa la arkay, guddiyadii waa maqan yihiin, waa u yeeridii sidii bay u jirtaa. Marka loo yeero 2 weeg gudahood inuu ku yimaado wey. Haddii 2 weeg gudahood ra'iisul wasaarihii uu war ka soo siin waaye baarlamaankii inuu hor imaanayo oo su'aalihii la weydiiyey ka jawaabayo, waxay tegeysaa annaga marka shaqadeena kale oo ah inaan mooshin ka keenno, mooshinkaas oon baryo ahayn codka kalsoonida loogala noqonayo. Laakiin taas waxaa ka habboon in isxilqaan ay shaqada ku socoto, aan la isxagxagan. Tiyaana ka sugayna hadda ilaahay hadda labada wiigna uma dhammaan. Hadda dhowaad markaan su'aalaha weydiinay, 2 wiigu haystaa inuu ku imaado baarlamaanka hortiisa.
Waa tahay, sida lagu yaqaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha badanaa waxay sameeyaan markay khalad sameeyaan waa iska aamusaan, duurkay galaan, Soomaalidu wax waa iska ilowdaa, mar walba waxay arrintu noqotaa sidii ay iyaga rabeen. Adinkaa markhaati ka ahaa sidii aad yani guddoomiyihii hore baarlamaanka xilka looga qaaday baa saas ahayd. Haddana waxaad la socotaa dowladdan hadda xukuumaddan golahan fulintu ma ahan kii aad ansixiseen. Intaasoo wasiir baa la cayriyey. Markii jegada laga cayriyo waxaa lagu soo diraa kuwo cusub oo xildhibaanada ka yimid. Basically hadda xildhibaanadan meesha jooga, wasiiradan meesha jooga intooda badan waa xildhibaan. Marka hadda ugu yaraan ra'iisul wasaaraha waa ku xididaystay golihiinnii shacabka oo xildhibaano aad u tiro badan buu haystaa oonba ka yareen intiina kale. Marka dowladdan xukuumaddan ma aha tii aad u codayseen, maxaa yeelay intoodii badneed waaba la kala diray. Waxaana la leeyahay wuxuu saa u yeelayaa haddii rishafal ama lagu sameeyo isku shaandhayn wasiirada, wuxuu ka baqayey in xildhibaanadiinu aad codka siin weydaan. Marka wuxuu inala cayaaray yani cayaartaas. Marka arrintaasna waa arrin jirta, see ka yeelaysaan marka arrinta haddaad dabacdaan oo dhaga adeego inaad xilka ka tuurtaan?
Horta ra'iisul wasaaraha laba siyaabo xil ku weynaya. Golaha wasiirada 16 wasiir baa lagu soo daray aan ahayn kuwii aan ansixinay. Golaha shacabka waxay xaq u leeyihiin inay ra'iisul wasaaraha dhahaan kalsooni kale soo weydiiso xukuumaddii, adiga ma xukuumadda kalsooni kale u soo weydii, sababtoo xukuumaddii aan ansixinay ee shaqada loo dhiibayba ma aha midaan. Haddii kale ma dhici karto in qaabkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay rabaan ay shaqada u socoto oo ah xildhibaanka dacwadii dadka Soomaaliyeed ay qabeen in lays ilowsiiyo lacag maro. Annaga xaqaan u leenahay, waajibna waaye shaqadeena inaan gudano, waa waajib dastuuri ah aan u dhaaranay. Qof kastoo shaqadiis ka soo bixi waayo in shaqadiisii nidaamkii uu uga soo bixi karo aan annaga aan u marsiino. Haddii shaqada aad qaban karin, shaqadaa lagaa qaadaya, shaqadana sharci baa loo marayaa, sharcigiina Qof naga weecin karana ma laha. Aniga number koowan ka ahay, 1 sano iyo 8 sano 8 bilood waxaan ula soo shaqaynayay inaan eed annaguna raacin oo wanaagga la fiiriyo. Haddii wanaaggii uu soo idlaan waayey, xumaantii aan ku dhammaanay, dalkii uu faraha ka baxay, kama xishoon doono haddana in runta aan isku sheegno. Qul xaqa walow kaana muran. Waxa weeye, runta sheega hadday doonto dacartaba ha ahaato. Kama xishoon doono ra'iisul wasaaraha inaan nidhaahno habeen iyo maalin, "Niyow, xilkaadii waad gabtay." Hadduu diidana kama xishoon doono inaan xilka ka qaadno, mooshin uga qaadno. Mooshinka waa faramaroojin. Ma habboon in mooshin lagaga qaado xilka, lagaa faramaroojiyo. Waxay habboon tahay adiga inaad si tabarucaada, maadaama si marka hore sharafa lagugu dhiibay ummadda Soomaaliyeed, beri ka maalin haddaad xil ka soo doonatay midkan ka weyn, si sharaf leh ay dadka karaamo iyo horumar kugu siin karaan. Haddii maanta xilka gacantaada laga maroojiyo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay wax dambe oo lagugu aaminayo malaha.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Ustaad Muxiidiin Diiri Nuur Wadani oo Canada jooga. Waxaa caawa marti noo ah xildhibaan da'yara oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, Maxamed Xasan Idriis Ganey ku magac dheer. Waxaan u gudbaynaa hadda qaybihii gebagabadii baan ku jirnaa barnaamijka. Waxaad ka mid tahay guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka. Madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha safarro aaday u baxaan ayadoo laga warqabin baad arkaysaa beri isagoo baxaya Shiinaha la aaday. Badanaa waddamadan Yurub aan joogno, haddii waddan dhaqaale loo socdo, ganacsi ama siyaasad, madaxweyneyaashu waxay sii raaca wataan ganacsatadii arrimahaas ku dheereysay hadday ganacsi tahay. Hadday tahay siyaasadna, waxaa lasii wataa xildhibaanadii iyo dadka arrimahaas khusaysa. Laakiin madaxdeenu saas ma ahan. Berri baad arkaysaa, social media aad ka maqlaysaa saacado ka hor, berri madaxdii waa baxeen. Marka arrimaha dibadda guddiga shadaa ku jirtid, arrimahaas maxaa ka og tahay? Madaxweynuhu ma idiin sheegaa safarku aadayo? Ma kala talisaan safaradan tirada badan ee xataa arrimihii gudaha ee hadda aan ka soo hadlaynay ee dowlad goboleedka iyo arrimihii federaalka ahaa, derbiyadii dowladda ku dhisnayd ilowsiisay? Maxaa arrintaa ka leedahay marka?
Walaal Cabdiwaxid, horta annaga la taliyaal madaxweyne ma nihin iyo ra'iisul wasaare. Annaga sharci dejiyaala nahay. Sidoodana foreign policyga wax weeye, madaxda qaranka ayagaa soo gala memorandum of understanding, heshiisyo isafgaraday soo galaan. Heshiisyadaasi waxaa lagu dhammaystiraa golaha shacabka hortooda. Annaga maadaama aan nahay go'aanadii ugu dambeeyey dadkii qaadan lahaa, haddaan annaga fadhiga koowaadba aan fadhino, go'aan dambe ma qaadan karno. Waxaa laga yaabaa fadhi koowaad in go'aan lagu soo qaatay oo madaxda qaranka ay soo gaaraan, dadkii sixi lahaayoo meesha u dambeyn lahayd. Annaga haddaan nahay, annagiiba haddaan raacno, macnaheedu waxa weeye qof dambe oo la xisaabtami kara anaaba markhaati ka ah, goobjoogaan ka ahay. Ee haddaan diidahay markaas inaan diiday noqon lahayd. Marka sideeda baarlamaanka shaqadiisu ma ahan in madaxda qaranka shirarka ee arrimaha dibadda ay u raacaan oona kala qayb galaan, heshiisyadana ay la soo ogaadaan. Shaqadeenna maaha. Annaga shaqadeena heshiisyadii ay soo galaan waa in ayna hor keenaan. Nasiib darro, ilaa haddana lama horkeenin hal heshiis oo dalka dibadiisa laga soo galay. Sharcina ma noqon kara heshiiska haddaan baarlamaanka la marin.
Waa tahay.
Marka darteed annaga nooma taalo, shaqadeenna ma ahan in madaxda qaranka aan dibadda u raacno.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Sidaan la soconno, mooshinno badan baa marmar gudbiseen, waxaana dhici karta madaxweynuhu xataa inuu saxiixin iyadoon la garanayn marka sababaha dhalinaya. Marka wixii horey socdaba, marka arrimahaas guddoonkan baarlamaanka cusub oo Jawaari bedelay ma kala hadasheen in mar dambe arrin dastuuriya oo baarlamaanku intay u codeeyeen oo labada aqalba gudbiyeen, madaxweynuhu iska shi sharfeed weeye, adinka hawsha idin taalla, laakiin labadiina gole, labadiina aqal hawlo aad isku raacdeen baan madaxweynuhu saa u fiirin? Marka madaxweynaha aad doorateen inuu hortiina saa ka yeelo, maxaa u sababa?
Waa habboon in mar walba Shaqadu ay wada socoto meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sareyso. Guddoonka hadda yimid runtii shaqadiisii uu qabtay waxay ahayd kulankii ugu horreeyay official baarlamaanka, kulankii ugu horreeyay ee hadda la furay uu ahaa. Ilaa guddoonka shaqadoodii sidii ay ahayd inay u qabsadaan ay u qabsadeen, xildhibaanadii aragtidiisa tixgeliyo, kan kale oo fursadda loo siiyo. Waxaa xigtoo kale sideeda horta waxaan qabno oo hadda shaqada inta guddoonkan soo galay ah madaxweynahan galay ma jirin oo su'aal aan ka qabnay aan ka ahayn amniga guud ee qaranka. Amniga guud ee qarankana annaga hadda waan arkayn madaxweynaha inaan kala xisaabtano, ra'iisul wasaaraha u arkayn inaan kala xisaabtano. Midda kaleeto oo ah heshiisyo annaga aan saxiixnay oo loo gudbiyey madaxweynaha oon weli saxiixin. Hadda waqti hadda xaadirkan aan joogno ma jiro heshiis aan gudbin oo diiday. Waqti xaadirkan aan joogno amniga aan number one noo ah, amniga inaan ka hadalna aan xooga u saarnay, amniga noqon karaa. Marka amniga la helo wax badan buu furo u noqon karaa. Marka saa darteed hadda annaga kuma eedayn karna madaxweynaha kulamadeenii hadda ilaa guddoonkan la doortay waxaasaa la keenay u diiday ma jirta, ma garan karno.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Cilad yar baa nagu soo korortay, marka intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaan rabnaa xildhibaanka insha Allahu si joogto ah inuu doodihii Gaar Haye iyo uga qayb qaato. Waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdulwaaxi Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxyidiin Diirye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Waxaa caawa martino ahaa xildhibaanka da'da yar Maxamed Xasan Idriis Geney ku magac dheer, oo hadda howlo shaqo u jooga Kenya. Insha Allahu maalmaha soo socda iyo si joogta ah buu uga qayb qaadan doonaa, maadaama ra'iisul wasaarihii hadda loo yeeray iyagoo 50 ah oo arrimahaas lagala hadlayo. Si uu sheegayna wey isagaa sharxay qaabku u shaqeeyo. Marka wax kaloo noo haray ma leh aan ka ahayn inaan u mahad celinno xildhibaanka iyo adinkaba aan idin idhaahno jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaa yani barnaamijyadeena berri iyo saa dambe iyo hadba sida Ilaahay ka dhigo. Marka xildhibaanka iyo adinka waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.